Kulan wacan daawadayaal, halkani waa mareegta Jubba Times oo alaaba idinkaga faaloota warbixinada gobolka Geeska Afrika iyo weliba deegaanka Soomaalida. Kusoo dhawaada warbixino kooban oo ku saabsan deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalkaasi Etoobiya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee 24kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacayay ee gudaha dalkaasi Etoobiya. Aynu ku bilownay qodobada aan ku faaqideyna maanta. Qodobka ugu horeeya waxaa ka mid ah deegaanka Amxaarada oo ay weli dagaalo ka holcayaan iyo weliba kooxda Fano oo la sheegay inay goobo hor la qabsadeen. Etoobiya oo xoog kusoo furatay muwaadin u dhashay Israel, kaasoo afduub muddo loogu haystay gudaha dalkaasi, iyo weliba sirdoonka Etoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalida oo sheegay inay qabteen saraakiil ciidan oo ka tirsan Somaliland, kuwaasoo doonaya inay qaataan dhalashada dalkaasi Etoobiya. Aan ku bilownay dagaalada ka holcaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya ayaa sii faafay, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano ayaa la sheegay inay goobo horle qabsadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada taariikhiga ee Lalibela ay gacanta ku dhigeen, walow dowladda Etoobiya iyo weliba maamulka Amxaaradu aysan wax wara ka soo saarin sheegashada maleeshiyaadka Fano ee ku aadan inay gacanta ku dhigeen magaalada taariikhiga ee Lalibela. Dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada ayaa sii baaday, iyadoo marba marka kasii dambeeya meelo hor leh uu dagaalku kusii fidayo. Jamhadda Faanaha ayaa la warinayaa inay gacanta ku dhigeen tuulooyin badan, halka magaalooyinka waaweyn ay hareereeyeen. Dagaalka oo aada usii cuslaaday ayaan la shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, waxaana kooxda Fano ay tabinayaan inay ka libgaareen dowladda, islamarkaana gacanta ku dhigeen maxaabiis milatariga Itoobiya ka tirsan. Warar aan la xaqiijin balse ay hal dhinac ku sheegteen Amxaarada ayaa tebinaya inay gacanta ku dhigeen magaalada faca weyn ee Lalibela oo ay Masiixiyiinta dalkaasi ugu suntan tahay magaalo macbad. Madaarka Lalibela ayaa la arkayay iyagoo sawiro ku galayay, walow aan la xaqiijin in sawiradaasi yihiin kuwo hore oo xilligii TPLF ay qabsanaysay iyo kuwo cusub, balse kooxda Fano ayaa ku doodaysa inay gacanta ku dhigtay Lalibela islamarkaana ka saareen ciidamadii huwanta. Dowladdu weli sheegashada Amxaarada kama aysan hadal, wax war ahna kama aysan soo saarin. Maamulka gobolkaasi Amxaarada ayaa isna wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay dowladdu uga codsanaysay inay si adag isu garab taagaan inta aysan daxalaysan kooxda Faano oo howlgalkoodu meel fog laga doonin. Madaxweynaha Amxaarada Doctor Yilqaa Kifle waxa uu bilaabay inuu shaandheeyo xubnaha maamulkiisa, xilalkana ka qaado mid kastoo uu ku tuhmayo inuu la shaqeeyo kooxda Fano. Wuxuu xilkii ka qaaday agaasimihii warfaafinta xafiiska nabadgelyada deegaankaasi Amxaarada, Mudane Ingidaw Tegenow. Yilqaa wuxuu hoos ugu noqday xafiisyadii ugu muhiimsanaa ee deegaankaasi, isagoo u arkay inay yihiin kuwa ugu daran ee la shaqeynaya Faano, islamarkaana gudbinaya sirta gobolkiisa. Dagaalka oo sahal la ah milatariga ayaa hadda u muuqda mid la cuslaaday. Deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka City iyo gobolka Afdheer qeybo ka mid ah, waxaa ka socda daabulaada ciidamada milatariga looga soo daabulaya halkaas, kuwaasoo lagu xoojinayo kuwa ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada. Waxayna markaana u muuqataa in ciidamada milatariga Itoobiya dhamiyeen xanuunka, islamarkaana ay ballan ku qaadeen inay meel kastaaba isaga kala yimaadaan si ay u qaadaan gulufkoodii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa kooxda Fano. Ma dhowo xaaladda gobolka Amxaarada, waxayna taageero shacab ka haystaan shacabka gudaha ah oo dhagahoodii lagu dhibciyey inay Oromo xasuuqi doonto cunsurka Amxaariga haddii wiilashoodii hubka laga dhigo. Sidoo kale waxay haystaan taageerada dhaqaalaha qurbajoogta Amxaarada iyo warbaahintoodii dibajoogga ahaydba, waana sababta sii dhiiriyey inay dhalinyaro badan ku biiraan kooxda Faano, iyaguna dagaalka sii laba jibaaraan. Dhanka kalena ciidamada gaarka u tababaran ee Etoobiya iyo sirdoonka dalkaasi ayaa xoog kusoo furtay muwaadin u dhashay Israa'iil, kaasoo dhowr isbuuc ka hor lagu afduubtay waqooyiga dalkaasi, gaar ahaana deegaanka Amxaarada. Muwaadinkaasi oo 79 sano jir ah ayaa la sheegay in kooxaha afduubtay ay dalbadeen lacag ka badan 45,000 oo dollar. 79 jirkani u dhashay Yuhuudda ayaa xoog lagu soo furtay kadib 3 isbuuc oo uu kooxo hubaysani gacanta ugu jiray. Faransiis Adbaabay ayaa la warinayaa inay afduubteen Kooxo hubeysan, kuwaasoo dalbaday madax furasho ka badan 45,000 oo dollar. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil oo hadashay ayaa sheegtay in markii hore sirdoonku u haysteen afduubkaasi mid been abuur ah, ayaa ugu dambeyn xaqiijisay inuu halis ku jiro muwaadinkaasi, kadibna dalbatay in deg deg loo sii daayo, xoog iyo xeeladba ha la adeegsadee. Sirdoonka Itoobiya oo ay kabayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalkaasi ayaa bilaabay howlgallo, kuwaasoo ugu dambeyn ku guuleystay inay xoog uga soo furtaan muwaadinkaasi la afduubtay. Kharashaad badan, juhdi iyo dadaal badan ayay ku bixiyeen badbaadinta nafta 79 jirkani u dhashay Yuhuudda oo ay xoog ku qafaasheen kooxahaasi hubeysan. Haddaba arrinta la yaabka leh ayaa ah, isbuucan gudihiisa waxaa siyaabo kala duwan loogu laayay gobolkaasi Amxaarada dad ka badan 10 qofood oo la afduubtay, islamarkaana ay madax furasho weydiisteen kooxihii afduubtay qoysaskoodii. Ciidamada sirdoonka iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Itoobiya waxay juhdi 3 isbuuc ka badan ku bixiyeen raadinta macluumada muwaadinkaasi Israa'iil, iyagoon maalin gelinkeed aan u dhaqaaqin 10kaasi muwaadin ee la afduubtay. Maleeshiyaadkii afduubtay Faransiisk waxa ay ka dhigeen kuwo ay dhaawacaan, wax baxsada iyo kuwo ay laayaanba. Ugu dambeynna sirdoonka dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegay inay ku dhex dhaceen hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha faraceeda deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in xogteeda ay heleen saraakiil ka tirsan militariga Somaliland oo baasaboor ka qaadanayay deegaanka, kuwaasoo lacago kumanaan dollar ah siiyey qaar ka mid ah shaqaalaha laanta socdaalka xaruntiisa deegaanka Soomaalida. Sida aan xogo hoose ku helnay Jubba Times, waxaa soo gaaray in sargaalkii haystay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha deegaanka, waa Axmed Cabdi Xuseene, looga yeeray xarunta booliska deegaanka si su-aalo looga weydiiyo xogo musuq oo ay sirdoonka dalkaasi u gudbiyeen booliska deegaanka. Shalay booliska deegaanka ayaa la warinayaa inay gacanta ku dhigeen laba sargaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo xogtooda ay siiyeen sirdoonka Itoobiya, islamarkaana lacag dhowr kun oo dollar ku qaadanayay baasaboorka dalkaasi Itoobiya. Weli baaritaano ayaa socda oo booliska iyo sirdoonkuba ma aysan bixin wax faahfaahin ah, balse waa la isku maqan yahay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laantooda deegaanka Soomaalida ayaa aada looga deyrinayay xaaladeeda kadib markii ay isu soo tarayeen cabashada shacabka, kuwaasoo ka cabanayay in dhowr meeloodba lagu dhibo, haba ugu darnaatee xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida oo isbaaro adag u dhigtay shacabka deegaanka Soomaalida. Walow wiilasha u nasab sheegta qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya ee ka shaqeeya laantooda Jigjiga ay iyaguna sii dulmaan shacabka oo aanay adeeg hufan siinin. Tan ayaa imaaneysa kadib howlgallo saafeena oo laamaha guud ee dalkaasi ay ka bilaabeen guddiyo isku dhafan oo sirdoonka dalkaasi hogaaminayo. Waxaana seeftii ugu horreysayba ay qaaday maamulkii ugu sarreeyay hay-addaasi oo xilalkii ku waayay, halka maamul cusubna la magacaabay. Gobolada dalkaasi ama laamaha uu ku leeyahay ismaamulada deegaanada ayaa la filayaa inay iyaguna sidaanoo kale looga bilaabo oo uu isbeddel ballaarani ka dhaco. Fadhigii dhowaan baarlamaanka deegaanku yeeshay, xildhibaanada ayaa badi soo dhigayay cabashada immigrationka deegaanka Soomaalida iyo in deg deg wax looga qabto arrimaha socda. Intaasi waa nuxurka wararkii 24kii saac ee ugu dambeeyay ka dhacayay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Intaan ku kulmi doono warbixin midaan la mid ah, nabadgelyo, nooli kulan dambo xiise leh.